Nagalayaal, soo dhawaada mar kale, insha Allah. Haddii aynu barteena kasii wadano taxaneyni qeybtiisa advancega ah, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa theoryga ama conceptiga loo yaqaano imbalance ama insufficient wax la yidhaahdo, oo ah wax runtii ina caawin doona marar badan. Inta badanna setupyadeeda aad ku aragtaan kuwa YouTube-ka iyo kuwa aan pageska iyo group chatkaba soo geliyo. Imbalancegu wuxuu naga saacidaa inaan qiyaasno suuqa socday inta uu socon karo, inaan qiyaasno suuqa socda sababta uu soconayo, inaan sidoo kale targetkeena qiyaasno, marmarka qaarkoodna xataa entry ahaan ay inoo caawiso meesha imbalance ku beegmo. Haddaba imbalance maxaa laga wadaa? Imbalance waxaa la yidhahdaa, haddii aan qeexitaan yaro aada u fudud aan kaa siiyo, waa marka shumacyada suuqu aysan isa soo dhammaystirin ee uu jiro gap u dhexeeya suuqii hoos socday iyo midka kor u socday. Dabcan suuqaana marka uu iminka socdo oo uu sidaan oo kale hoos ugu socdo, let's say, ama aynu dhahno kor ayuu u socdayba, okay, iminka aan dhahno suuq ayaa sidaan oo kale hoos ugu socday. Okay, suuq ayaa hoose ugu socday, candle ayaa dhaqaaqay, deetana mid kale ayaa ku xigsaday oo isagii raacay. Let's inaan caadi u sawirno candleska. Alright, yeah, suuq ayaa sidaan u socday aan dhahno, oo down trend ayuu ahaa, hoos ayuu wuxuu u dhaqaaqay, candle ayaa hoos u dhaqaaqay. Alright, let me see. Candlekii waxaa ku xigsaday wickiisa haddaan raacino isagana sidoo kale. Waxaan rabaa inaan conceptiga mitigationka waxa la yiraahdo imbalancega inaan ku fahamsiiyo. Maxaa ku xigsaday isaga? Waa soo qiimeynay videoyadii beginnerka ah markaan joognay ama videoyadii basiga ah markaan joognay. Halkan waa ka afeeftay, aad bay ku anfici doontaa baan ku yidhi marka la gaaro imbalancega. Haddii aadan soo fahmin shumuc siduu ku samaysmo, ku laabo qaybta koowaad technical analysiska, because markaanoo kale ayayna anfici doontaa. Shumac ayaa sidan u samaystay, meesha uu kii ku dhammaaday mid kale ayaa ka bilowday, haddana momentumka suuqa tabtiisii ayuu hoos ugu jeeday. Alright, iminka sidaan oo kale markay dhacdo oo laba shumac oo sidaan oo kale isku xigsadaan, waxaa la rabaa shumaca midka ku xiga inuu kan meeshii uu ku xirmay inuu soo taabto. Okay, balse haddii aysan sidaasi dhicin oo uu suuqii iska sii socdo oo sidaan usii socdo, deetana wickgiisii uu sidaan ahaado oo wickga candlekaani uusan gaarin hal candlekii ka horreeya wickgiisa, haddii uusan gaarin oo sidaan oo kale ah, haddii uu sida u buuxin ee uu sidaa u bannaan yahay, wickgaas iyo kan inta udhexaysa ayaa imbalance la yidhahda. Okay, sida saxda maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay suuqaani inuu soo xiro meesha. Alright, maxaa la rabay? Inuu sidaa usoo xiro, balse inuu saan oo kale noqdo, inuu sidaanoo kale usoo xiro ayay ahayd, oo candlekaani marka uu soo laabto inuu kan asturo ayay ahayd. Haddaba kan midka ku xiga haddii uu sidii oo kale u samaysmo, maxaa la rabay? Let's see. Sidan ayuu midka ku xiga u samaysmay aynu dhahno. Alright, wickiisii may waa kana. Iminka maxaa lagu qasban yahay? Kan in lasoo asturo. Yaa soo asturaya? Kan ku xiga. Before uusan daadan waa inuu kan soo asturo, ama wicka kusoo asturo ama bodyga kusoo asturo. Like this waa inuu soo asturo oo sidaas afkiisa usoo taabto. So every three candles ayaa xisaabsanaysa. Macnaha meeshan ku jira waxa weeye laba candle oo walba oo green ah, cagaara, markay isku xigsadaan, laba candle oo casaana markay isku xigsadaan, candlekii koowaad afkiisii waa in candleka saddexaad afkiisu ama gadaashiisa waa inay soo taabato. Aan bal fiirino suuqa saxda ah. Tusaale ahaan iminka halkan oo kale haddaynu ka bilaabno, suuqan ayaa soo daatay sida arkaysid. Alright, maxaa ku xigsaday? Kan ayaa ku xigsaday. Shumaca saddexaad waxaa la rabay in uu soo asturo bartaan, inuu kusoo laabto ayaa la rabay. Maxaa la doonayay? Inuu bartaan kusoo laabto. Miyay dhacdo sidaas? Nope. Haddii aysan sidaasi dhicin, marka shumaca la rabay inuu soo laabto iyo shumacii la rabay inuu kusoo laabto inta u dhaxaysa ayaa imbalance la yiraahdaa. Xagee ayaa imbalance la yiraahdaa? Shumacan kan ayaa isku dayay inuu kusoo laabto, kan ayaa isku dayay, kan ayaa usoo dhawaaday. Intaani maxay noqonaysaa hadda? Intaani imbalance ayay noqonaysaa. Momentiga lasoo buuxiyey imbalancegana suuqii shaqadiisa ayuu qabsanaya ama waa uu kala wareegaya. Okay, mid dhinaca kale u jeeday aan fiirino.
Candlekan ayaa samaysmay. Alright, afkiisii meey? Afkiisii waa kana candleka samaysmay. Maxaa laga rabay? Candleka ku xigay iska daamaba ka sara marin, kanaa ku xigay oo ka sara maray. Kan saddexaad maxaa la rabay? Kan saddexaad waxaa la rabay inuu afkii kusoo laabto. Ma aysan dhicin. Meesha imbalance yar ayaa ku jirta iminka, sida aad arkaysa. Meesha maxaa ku jira? Imbalance aada u yar aysan ishu qaban karin, laakiin kan ayaa soo asturay. Saacado ka hor inta uusan suuqaani samaysmin sidaan ma aysan ahayn. Meeshaan imbalance ayay ahayd. Iminka imbalanceigu inta uusan candleladaani imaan halkan ayuu ku eka. Hadda maadaama kuwaan yimaadeen, imbalanceigu halkee ayuu ku egyahay? Intaa yartaa ayuu ku egyahay. Imbalance intaan ayaa la yidhahdaa. Haddaba waxay naga caawinaysaa imbalanceigu waa meesha targetka laga dhigto. Tusaale ahaan, iminka haddii suuqan for some reason aad buygan u raacday, buygani waxa uu ku ekaan lahaa imbalance meelahan kaa xiga. So korkaan isha mari, korkaan haddaa isha marisid, waa kana suuqan ayaa soo daatay, kan ayaa ku xigsaday. Candlekan labaad waxaa la rabay inuu kaas uu u tago afkiisi. Meeya afkii? Waa kaas. Kan uu tegi waaye, suuquu iska daatay. Mar baa la isku dayey, waa la tegi waayey. Ugu dambeynta in la tago waa lagu khasban yahay. Okay, kuwa ka kooban aan fiirino oo imbalance oo lasoo buuxiyey ama entry noqday. Haddii aan halkan fiirino tusaale ahaan oo kale, let's replayga inaan isticmaalno aan isku dayno si aan tusaalayaal muuqmuuqdo kuu tuso. Iminka candlekan ayaa samaysmay, kan ayaa ku xigsaday. Kan yarkaa waxaa la rabay inuu kan soo asturo, inuu afkan soo asturo ayaa la rabay oo uu sidan u yimaado. Okay, si imbalance uusan meesha u samaysmin oo suuq iskugu dheelitirnaado. Laakiin haddii ay dhici weydo, maxay meeshaas ku noqonaysaa? Meesha imbalance ayay ku noqonaysaa. Weli waa imbalance. So mustaqbalka haddaa suuqan sell usoo raacday, maxaa og tahay? Inuu imbalancega imaanayo. Alright, sida dhacdayba uu u yimiba. So maxaa la rabaa marka? Inaad mar walba qorshaha ku darsatid in meesha imbalancega ah loo soo socdo haddii aad sell usoo socotid. Iminka suuqa buyga ayaa halkan ka bilowday. Let me see imbalance inuu halkan ku jiro. Candlekan kanaa ku xigay, waa lasoo buuxiyey imbalancega, waa lasoo asturay. So there is no clear imbalance there. Kan fiiri, haddii aan halkan eegno, kan kana soo asturay. So let's say imbalancega always waxaa laga helaa kala wareega suuqa iyo cirifyada ayaa laga helaa. Mar walba oo imbalancega la yimaadana kala wareeg ama waxaa la fishaa inuu suuqu dhinacii kala aadi doono. So let's say suuqan downtrend ayuu kusoo socday. Suuqan downtrendka kusoo socda ayaan aynu sell usoo galnaba markuu higher lowgan samaystay. Sellkan aynu soo raacayno, waxaynu fiirinaynaa dhaqaaqan. Kan afkiisii waa lasoo asturay, kan kanaa soo asturay sida arkaysid. Kan lama soo asturin, afkan lama soo asturin. So halkan imbalance ayaa ku jira sida arkaysid. Why? Because haddaa u fiirsatid candlekan afkiisii, candleka ku xiga marka laga yimaado, kan ayaa la rabay inuu soo asturo. Ma aysan dhicin. Kanna ma uusan imaan, kanna ma uusan imaan, kanna ma uusan imaan. Kan ayaa u soo dhawaaday inuu yimaado, laakiin intaa in leeg ayuu imbalance ugu ah. So intaa yarta hadda maxay noqonaysaa? That's imbalance. Suuqu maxaa markaa targetka soo raacdid, targetka kooda waxaa kasoo dhiganaysaa meeshaas imbalancega ah. Waa haddii opposite-ka imbalancega ka heshay. Haddii meesha ay tahay meel entry laga raadinayana, meelahaas ayaad ka filanaysaa suuqu inuu entry kaa siiyo. Tusaalahaan lati hadda meel entry noqon karta ayaan fiirinaynaa inay imbalance ku beegday. Halkan oo kale hadda entry ayay noqon kartay, bartaan oo kale entry ayay noqon kartay. So let's see inay imbalance ku beegan tahay bartaa entryga noqon kartay. Okay, maxaynu aragnaa halkan? Halkan waxaynu aragnaa suuqan kor ayuu u socday. It was a clear imbalance. Haddii aad fiirisid, kan kanaa soo asturay. Alright, kanna kuwaanaa soo asturay, kanna kanaa soo asturay. There's no imbalance here. There is no clear imbalance there. Let's say, yeah, kan kanaa soo asturay. Alright, let me show you another one. Meeshaan liquidity bay ku beegan sida arkaysa. Liquidity videogankii ka horreeyada soo daawato, waa soo fahamto waxa laga wado. Okay, kan hadda imbalance ma noqonaya because kana already yimi. Alright, afkan already afkanaa yimi, afkan already kanaa yimi, kan ayaan la imaan even though ay meel kore ku beegnay. Okay, Haddii aan fiirino meesha oo hadda suuqu marayo, meesha iminka suuqu marayo haddii aan fiirino, fursado waxaa jira last week ahaa. Okay, suuqan waxaa aragta hadda inuu liquidityga soo jabiyey, sax? Muxuu soo jabiyey? Liquiditygan ayuu soo jabiyey. Deetana wuxuu yimi suuqu clear imbalance ayaa halkan kaa xiga. Why? Because haddaa fiirisid halkan, candlekan afkiisii kaas saddexaad ayaa la rabay inuu soo asturo. Miyuu soo asturo? Nope. So halkan imbalance ayay ahayd. Imbalancegii markii la yimi ee lasoo asturay, sidoo kalena waxay ku beegmatay liquidity dhammaadkeedii. Kadibna waxay ku noqotay entry kore oo dhowr boqol oo pip uu suuqu ka dhaqaaqay, sidaa halka ka arkaysa. Alright, kanoo kale hadda waxaa soo shabaha. Halkan kama muuqdo, halkaana kama muuqdo. Imbalancega ugu soo dhawo hadda suuqa waa kan iyo kan inta udhexaysa, because candlekan kan labaad ka gudub, kan saddexaad ayaa la rabay inuu yimaado, ma usan imaan. This is the next imbalance oo suuqan hadda ku jirta. Intaan ayaa hadda imbalance suuqan oo halkan haddii la yimaado, sida halkan marka la yimaado, halkan maxaa imbalance ahaa? Kan iyo kaas inta udhexaysa meeday? Intaas ayaa imbalance ahayd. Dhaqaaqan hore ayaa soo asturay, soo asturay, soo asturay. Imbalancegii marka la buuxiyey, la dhammaystiray, suuqii waa uu kala wareegay oo opposite zoneka ayuu aaday. Haddii marka fursadda ay meel entryga ku beegmato, imbalance wuxuu ka caawinaya inaa entry ahaan uga faa'iidaysto. Haddii ay meel targeta ku beegmato oo directionka suuqa kasoo horjeedkiisa ay ku beegmatana, ase target ahaan ayaa uu inoo anfacaya. Haddaba isku day, insha Allah, inaad imbalancega aad isticmaashid, because marar badan ayuu wuxuu kaa caawin doonaa inaan targetkeena ku darsano marka aynu demand supply zone trade kasoo raacno ama marka aynu sniper trade kasoo raacno. Isku day, insha Allah. Imbalancega sidoo kale waa wuxuu noqdaa as a gap ayuu sometimes noqdaa. Marka in lasoo buuxiyey candle kii ku xigay, kan saddexaad waa inuu soo asturo. Candle kan ku xiga, kan saddexaad waa inuu soo asturo. Candleka dhexda ku jira mar walba waa ignore garee. Laba candle walba midka u dhexeeya, labada dambe waa inay afafkooda kulmaan. Sidoo kale jiha ayuu noqon doonaa hadhow oo move ayuu noqon doonaa. Moveka move leg waa inuu soo laabtaa. Moveka move leg waa inuu soo laabtaa. Markaan ku leeyahay move ayaa kor u baxay, move leg waa inuu soo laabtaa, la isku soo dheelitiraa suuqa. Movefkaas candles ayay hoos ugu noqon doonaa. Imbalancegu waxay naga saacidi doonaan inaan suuqa target ahaan uga raadsano. Imbalancegu waxay naga saacidi doonaan inaan suuqa entry ahaan sidoo kale aan confirmationskeena ku darsano. Remember, videoyadan bilowgooda waxaan ku sheegay inay noqon doonaan waxaan oo dhan taxane marka ay isku tagaan ku anfici doono. Isku day marka mid walba inaad gaarkiisa u cajiintid oo gaarkiisa uga adkaatid, gaarkiisa waqti ku filan u siisid. Hadhow waxaa arkaysaa wixii oo dhan inagoo isku keenay. Haddaba intaynu videogan mid ku xig ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi.